Sida aad la socotaan, shalay waxaa la dilay ninkii weynaa ee cunsuriga ahaa ee lagu magacaabi jiray Charlie. FBI-da Maraykanka maanta waxay soo bandhigtay videoan aad u jeedaan.
As he does, he's going to climb off the edge.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Mr Kalamitani. Haddii ay tahay marka ay kugu horeyso aadna soo booqato, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Customer care hordaad tahayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaanka. Fadlan video like saar, siina share garay. Sida aad la socotaan, shalay waxaa la dilay ninkii weynaa ee cunsuriga ahaa ee lagu magacaabi jiray Charlie, ninkaasoo isku melan jiray Maraykanka in uu si nabad oo ammaana ugu noolaan doono, laakiin saacaddiisii shalay ay soo dhammaatay oo wadnaha xabad weyn laga geliyey. Sida aad la socotaan, ninkaas wuxuu ahaa nin cunsuriya, muslimiinta neceb, madowga neceb. Donald Trump wax isaga uu rabo bis ka shaqeeya ayuu ahaa. FBI-da Maraykanka maanta waxay soo bandhigtay videoan aad u jeedaan.
Upper building, he's going to come out on the right, moves to this far right corner.
Dad badan waxay wareejinayaan sawirkan ninkan oo kilkishiisa hoose biskoolad yariisa ka soo muujinaya, isaga oo lagu shakisan yahay in uu dilay ninkan. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan wuxuu ka dhigay mucjiso. Dadkii dhammaa ee shacabka ahaa ninkan taageersanaa hortooda lagu dilay. Guri laguma dilin, meel qarsoona laguma dilin, waxaa lagu dilay dadkaas oo dhan. Marka waxay ka mid tahay aayad ka mid ah aayadaha. Dadkan oo dhan waxaa la tusinaya in dadka muslimiinta aan la takoorin, madowga aan la takoorin. Qof kastoo isku daya in uu wax takooran uu la kulmi doono meel kasta uu adduunka ka joogo dil iyo waxaa waaye wax kasta oo lagu dili karan in lagu dilo. Hadda marka waxaa lagu dhegnaa ninkan adigaa ujeedaan oo sawirkiisa hadda idiin soo saaray meeshan, waana la soo qabtay, xabsiga ayaana loo taxaabay.
Shoot me! Shoot me! Was that you? We don't know if it's him or not.
Laakiin FBI-da videogaas kale ay soo bandhigtay iyadoo leh ninkan ayaa ka dambeeyey oo sniper wadnaha ka geliyey ama toogtay ninkan isagoo u khudbaynay shacab isaga taageersan.
Counting or not counting gang violence?
Oh my God.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu ninkan bilad siin doono, inkastoo uu dhintay uusan naf lahayn, laakiin shacabka ku kacsan Maraykanka ama kasoo horjeeda iyagana waxay leeyihiin sidee nin islaamka necbaa oo muslimiinta necbaa oo madowga aad u necbaa loo siin karaa, heer qaran looga dhigi karaa oo loo buunbuunin karaa? Dad badan way kasoo horjeedaan. Aaskiisana waxaa ka qayb geli doona ay dhaheen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waay, albaab aada muhiim u ahaa ayaa la daboolay, ama nin muslimiinta dhibaato weyn ku hayn jiray ayaa la daboolay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Hadduu rabo odaygaan ha dilo, haddii uu rabo wiilkan ha dilo. Qof al qofkii dilay waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Shar nin ku ahaa muslimiinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xijaabay. Waxaan ahay Mr Kalamitani. Jaw jaw.